Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, bini aadan haddaanu nahay, saddex arrimood ayaanu mar walba ku sugannahay mid ka mid ah. Kow, inaan nimco ku sugannahay iyo barwaaqo, inay dhibaatana haysato iyo balaayo, iyo inaan dembi galno. Waa saddex ay bini aadanku lagama maarmaan tahay inuu ay mid ka mid ah ku sugnaado. Saddexdaas saddex ayay inooga baahan yihiin. Kow, haddaan nimco haysano oo barwaaqo ku jirno, waxay nooga baahan tahay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala u mahad celinno. Hadday dhibaatana haysato iyo balaayo, waxaa loo baahan yahay inaan sabarno oo Ilaahay subxaanahu watacaala sabarkiisa aan kaalmaysanno, salaadda aan kaalmaysanno. Haddii aan dambaabno, bini aadan baan nahaye, walaalayaal, waxay u baahan tahay toobadkeen, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeenno. Waxaa liibaanay oo mataqaanaa guulaystay qofka kulansada shukri, mahadcelin iyo sabar iyo dembi dhaaf weydiisasho. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa inuu kaa yeelo kuwa sabra, mahad celiya, Ilaahay dembi dhaafna weydiista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinteena ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii xanuunsan xanuunka ka qaado. Qof kasta oo muslin ah oo walaalkiis u duceeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana duco la mid ah ha siiyo. Waa walaalkii Naasir Cadceed idin leh: xasuusnaada inaan isu soo duceyno, xasuusnaada inaan isu qalbi fiicnaano, xasuusnaada inaan wanaagga isku kaalmayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.